Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhacdo aad u argagax badan, dhacdo laga yaabay, inkastoo hore uga dhacday waqtana dunida oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay nin la aasay 9 bilood ka hor bay yidhahdeen oo dib u soo noolaaday. Waa sida ay yidhaahdeen qoyskooda oo xalay isaga soconaya noo soo galay bay yidhaahdeen. Haddaba daawade, inta aana dambaabin, horta su-aasha akhrin: qof dhintay ma soo noolaan karaa? Jawaabta iyada oo fudud waa haa. Dee Ilaahay marka horeba abuuray waanu soo noolaysiin karaa, wuu soo celin karaa. Beri baa waxaa dhacday waqtigii asxaabihii, nin asxaabi ayaaba wuxuu ka shekeeyey yani dadku marka ay dhintaan siduu Ilaahay usoo nooleyn doono ama usoo celin doono. Taasina waqtan de qalad weeyaan qof muslin ah imika haddaad tidhaahdo arrintaas se ku dhacday, wax suuragala ma noqonayso. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu yihi si tiro ku dhacday qisadaasi. Deedna wuxuu sameeyey, waxaa deedna dameer ayuu watay, meel baanu marayay, isagii dameerkiisiiba halkii baa Ilaahay la gooyey, sidii baanu ku dhintay. Markaa wuxuu ahaa ninkaas 42 jir. 100 sannadood kadib baa Ilaahay dib usoo nooleeyey isagii dameerkiisii oo isagu da'dii intuu leegyahay. Waxa uu soo noolaaday isaga oo carruurtii wakhtigaa dhalatay ay yihiin dad 100 jir oo waqtana gaboobay oo yar yihiin. Dad alla cid alla ciduu gartana waabuu garan waayey, waayo dadkii isaga leegaa iyo dadkii ku dhawaaba waa ay wada dhinteen, oo kuwii markaa carruurtii wakhtigaa dhalatay uu dhiman doono ayaaba dad waaweyn oo odayaalo noqday. Marka haddaba hore ayay u dhacday qisadani, oo hore ayay qof waqtan dhintay haddana dib usoo noolaaday. Marka kale haddaan idinka dhaco mid kale waxaa jirta iyaduna. Haddii aynu kusoo noqono qoyska ayagu yidhi uu dhinto dib uu soo noolaaday, waxay yidhahdeen nin xanuunsanaya ayuu ahaa, maskaxda ka xanuunsanaya, isla markaana waxay tiri calaamado ayuu lahaa, afar calaamadood, afartina waa laga helay. Kadib waxaa dhacday bay yidhahdeen ayaa waxay afartii calaamadoodba waa laga helay markii uu dhintay, gaari baana jiiday bay yidhaahdeen, isla markaana xabaalaha haleeyaa lagu aasay. Haddeer waa uu soo noqday, wuxuu leeyahay xaggeed ka timid? Markii la Berberaan ku xidhnaa buu yidhi. Marka waxay isagu maba garanayo, markii horena waqtidani waa nin magaalada joogu ahaa, malaha kulaylka qabrigunbuu Berbera ku qiyaasanaysa ninkaas. Marka Awal Ayaan le inaad garanaysaa waqtigan kale mooyaane, Awal Ayaan le Habar Awal baa ka tafirantay. Isaga oo yar oo caloosha ku jira waqtan ayay hooyadii dhimatay, isla markaana qabriga ayaa la geeyey, waa la aasay. Marka Sheekh Isxaaq ayaa markuu kasii tegay qole ayuu kasii ballamiyey, yidhi gabadhaasi mas-uuliyaddeeda inkaan idinkaga tegay, ilmaha ay caloosha ku sitan Ilaahay baan kaga tegay, ammaanada Ilaahay ha ayaan ka dhigay. Marka uu markii la yidhi gabadhii meeda, waqtana uu yidhi uu soo noqday sheekh, waxaa loo sheegay gabadhii inay dhimatay. Marka wuxuu yidhi qabrigeedii geeya, ha lay qodo ayuu yidhi. Runaanta dadka aad bay ula yaabeen. Wuxuu yidhi ammaanadiina waa dayacdeen, ammaanada Ilaahay baan eegay, yacni ammaanadiina idinka dee waa soo tagtay, astaghfirullah, dayacay ma noqon karta ammaanadiini mar hadday yacni Ilaahay hubsaday, ammaanadeen Ilaahay kaga tegay ayaan hubsanayaa ee xabaasha ha lay qodo. Isla markaana waa loo qoday, waxaa loo tegay Awalaayaan leh oo suulkiisa jaqayo xabaasha iilka iska dhex jooga. Marka qof dhintay ma soo noolaan karaa? Mise say ku dhici kartaa inaad tidhaahdo waa dembi bay kuu tahay, moogta gef. Ninkaasi aan kuu sheegay 100-ka sano Ilaahay dilay, afka kama odhan, balse niyadda ayuu ku qabtay. Sidee bay suuragal u tahay qof dhintay Ilaahay inuu soo noolaysiiyo? Ilaahay waayo markii horeba ciiddaas ka shakiin geeridii nolosha Ilaahay baa haya. Sidaa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan subscribe sar muuqaalka, siina share garee, like garee, ra'yigaagana commentiga kasoo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.